Waxaanu hor taaganay madrasada Khayrdoon, taxfiidka Qur-aanka iyo barashada Qur-aanka, macad cununta diinta lagu dhigtaana uu raacsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan hore idinkala hadalnay madrasadan oo dhismaha imika aad aragtaan laydintusi doono aanu jirin, laakiin dadaalkiinnii aad soo ajiibteen, qurbaha aad ka soo ajiibteen, dalka gudihiisa aad ka soo ajiibteen, eed wax ku darsateen, maanta madrasadaa dhan ee labada dabaqa ayaa taagan. Waxaan xusuusinaya oo kale, madrasadan Khayrdoon waxay ku taallaa xaafadda la yidhaahdo State Houseka, een odhan karo waxay ku jirtaa meelaha ugu faqrisan ee dadka danyartaa ay maalinkaa maanta ay ku nool yihiin. Xaafaddan State Houseka waxaa ku nool dad danyara oo lagu qiyaasi karo ilaa 8000, laakiin guryo kuma noola, fooqyo kuma noola, buulal bay ku nool yihiin. Waana Hargeysa bartankeega, xaafadaha hareeraha ka xigaana waxa weeyaan waa bangalooyin iyo fooqaq weeyaan. Marka waxaan leenahay inaynu madrasadan aynu soo dhammaystirno. Albaabadii iyo daaqadii baa hadhay, alxamdulilah, waa lagu deeqo, waa intaas way imanaysaa. Maanta waxaanu idinkala hadlaynaa, jazaakum Allah khayr, qalabayntii madrasadaanu idinkala hadlaynaa. Marka waa lix fasal weeyaan madrasadu. Lixdaa fasal, fasal kasta waxaa looga baahan yahay 10 kursi, laakiin kuraastu noocu ay yihiin waxa weeye waa kursi iyo miis isku yaalla, midkiibana waxaa ku fadhiisanaya saddex arday baa ku fadhiisanaya. Kursi wal iyo miis isku yaalla saddex arday ayaa ku fadhiisanaya. Kalaaskiina wuxuu qaadayaa waa 10 kursi buu qaadayaa. Breakdown baanu ku samaynay qiimaha kuraasadaasi, waanu sii jejebinay. Marka waxaa noo soo baxay qiimaha ugu wanaagsan, ugu rakhiisan ee dadka macquulka ee magaalada kuraasta dugsiyada iskuullada oo sameeyaa. Waxay noogu qiimeeyeen kursigiiba $70 bay noogu qiimeeyeen, $70 ayay noogu qiimeeyeen. Marka waxaan doonaynaa dadka walaalaheena maqlaaya, ama qurba ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaanbe, in ay u kala dheereeyaan sidii ay madrasada u soo qalabayn lahaayeen. Kursi $70 haddii aad qaadato, laba kursi haddaad qaadato, saddex kursi haddaad qaadato, 10 kursi oo kalaas dhan haddaad qaadato, in waalidiintaadii aad ula niyooto, waxa weeyaan waa madrasad Qur-aankii lagu baranayo. Intiinii hore uga qayb gashay iyo inta kale aan ka qaybgelinba, waxaan odhan lahaa waa waqfi islaamiya. Markaa inaad sidaasi aad arrinka aad noola eegtaan. Waxa raacsan xafiiskiiba raacsan isagoona qalabeyn u baahan, u soo baratama, ka soo qayb qaata. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkiina Qur-aanka barta isaguna sii bara. Waxaan leeyahay qofka ka qayb qaatee dacmiya madrasad Qur-aanka lagu baranayo, madrasad Qur-aanka lagu xifdiyaayo, waxa weyn ajar weyn buu ku leeyahay. Weli waxaan idiin sheegayaa, carruurta dhigan doontaa maaha carruur xitaa yacni fiidii madrasada iska bixin karaya maaha. Waa xaafad yacni aad iyo aad sabool u ah oo dad dhulka yaalla ayaa ku nool. Marka ikhwaani, waxaanuba haddii manka maanta yacni meel noocan oo kale ah oo ay kiristaan uu meel ka dhisaya ama kaniisada ay ka dhisayso oo loogu baahin lahaa midalka oo kale in Maraykan oo la yidhaha Biblekii baa loo dhigayaa carruur yaroo weli muslimiina, walciyaadu billaah, Ilaahay kama dhigee, waxa weeyaan muddo yar oo gaaban bay ku bixiyaan waxaasoo kale. Marka innagaa ka mudan haddaynu muslimiin nahay inaynu ka qayb qaadanno carruurtaa danyartaa. Inamada iyo xufaadda madrasada dhigtaan aad baan u aqaanaa, niman adduunyo ka doonaya maaha, waa niman soo dadaalay, iyaga juhdigaa bixiyey. Marka hadalkayga intaasaan kusoo koobiyahay. Ilaahay ha naga aqbalo intaydiin soo gaadhsiinaysa, intii ku dadaashay iyo inta badan ee muslimiinta ah een rajaynayo inay ka soo qayb qaadan doonaan.
Sheekhu inoo sheegay, maanta waxaanu taagannahay madrasadda Khayrdoon. Madrasadda Khayrdoon waxaan leenahay dadka ugu baaqaynaa, dadkii horay wuxuu bixiyey waxaan jazaakum Allahu khayran. Kuwa dambeyn ugu baaqayna waxaan leenahay wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaan leenahay maanta qalabayntii bay maraysaa, sidaa uu Sheekh Maxamed u kala jabiyey ayay horta u maraysaa. Qofkii qaata miis iyo kursi, kii qaata laba, kii qaata saddex, waxaynu ognahay mowqaca aynu taagannahay, baahida ka jirta iyo dhibaatada jirta Iyo duruufta ay ku nool yihiin waa duruuf aad u sacaba, waa duruuf adag weeyaan, waa duruuf qof wal oo islaamiba ka ooyaya halka ay ku nool yihiin. Dadkaa dad baan suuliye lahayn, dadka halka ku nool ee 8000 oo qofa suuliya ma laha, intooda badan xaalad adag bu ku jiraan, way isdul saaran yihiin. Inamada halkan ka sameeyey madrasadda, jazaahum Allahu khayran, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, Ilaahay khayr siiyeen, tacab bay geliyeen, juhud jabbaaray geliyeen. Waxaan leenahay oon isu garab taagaynaa, waxaan leenahay camal wanaagsan baa qabateen, camalkaa Ilaahay dadka ha waafajiya inaad la gartaan. Ilaahay ha waafajiya dadka la gartaan. Waxaanu leenahay camalkaa ay qabteen inamadaasi, inama mushaar ka doonaya maaha, adduun ka doonaya maaha, waxay hamigoodu yahay inay bilaash ku dhigaan, laakiinse bilaashku waa adag yahay. Waxaanu leenahay hala kafaalad qaato oo meeshaa maanta hala soo qalabeeyo, qalabka lagu soo degdego wakhti yar oo kooban, dibad iyo godobo qofkiina maqlaya ee noo dhegnugu. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waqfi wanaagsan weeyaan, meel fiican weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa adaa qaadir raxmaanhe, markaad aragto in aadan dib u joogsanin, hore aad soo socoto, waqafkaa wanaagsan inaad haddaad dib soo taagto, muuqaalkayga markaad aragto inay noo soo joogsato oodna dhegaysato oo halka aanu ku hadlayno inaad